Wasiirka hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa kulan la qaatay agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Kulankan ayay ujeedadiisu ahayd mid dardaaran ah oo ugu baaqay shaqaalaha iyo agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi inay la shaqeeyaan wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Isagoo wasiirka hore arrintani ka hadlayna wuxuu idhi:
Maanta anigoo ah wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaanu dardaaran iyo hoga tusaalayn iyo wadajirnimo aanu isugu nimiyo wadatashigii ugu dambeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda oo ay hogaaminayaan agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud iyo agaasima waaxeedada iyo madaxda kale ee kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay. Wasaaradda maaliyaddu waxay astaan u tahay una taagan tahay inuu adeegto shacabweynaha Somaliland, islamarkaana ay xaqiijiso in sharcigu shaqeeyo iyo shuruucda u dejisanna ay ku shaqayso, taas oo ka go'an oo ah go'aamadii ka go'naa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda maaliyadda khilaaf ka dhex jira ma jiro, waa mid hal ujeedana way leedahay, waa uliya diirkeed. Insha Allah bidmillaahi kariim, wasiirka cusubna sidii aniga ay la shaqeeyeen ayay ula shaqayn doonaan si la mid ah. Waxaan rajaynayaa inay Somaliland guulaysan doonto insha Allah bidmillaahi kariim. Ummadda Somaliland waxaan uga baaqayaa midnimo iyo wadajir. Xilligana waa xilligii ay waajib qaran inagu tahay inaynu dhisno dhaqaalaha waddanka, wasaaradda maaliyadduna hormood ay ka tahay. Sidoo kale aan dhiirigelino oo kor u qaadno ganacsida kala duwan, sidoo kale heshiisyada aan la gelino dunidana aan iyadana dardargelino. Somaliland guul iyo gobonimo, Somaliland ha guulaysato.